Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay meel walbood joogtaan dunida daafaheeda, caafimaad baan idiin rajeynayaa, badqab, rashi, barwaaqo, farxad ayaan idiin rajeynayaa. Qof alle qofkii murugo haysa, Ilaahay subxaana watacaala murugada farxad ha ugu bedelo. Qof alle qofkii dhib iyo welwel dareemayana, farxad alle ha ugu bedelo. Intii dhimata Allah u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo, annagana Rabbi gadaashoodana ma fidneeyo. Waxaan noo wadaa shan wax, shan wax oo aad uga baxayso caqabaadka iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhaca iyo waxyaabaha kediska kuugu yimaada oo aadan ku tashanaynin. Bal maanta geeri baa kugu imaatay, qofaan adiga ahayn ku imaatay. Adiga hadday kugu imaato waaba kugu timid, laakiin gurigaaga iyo ehelkaaga ayay ku timid. Khasaare ayaa kugu timid, dhib ayaa kugu dhacay, faamilka ayaa kaa burburay oo gurigii iyaaba labadii qof oo kale haad ku dhacay. Waxyaabaha yacni qofka sida ugu yimaada maaragtay kadiska ah, shan waxyaabood oo looga bixi kara ayaa noo wadaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad shantan waxyaabood ku dhaqanta, markii caqabad iyo dhib kugu imaadana aad ka bixi doonto oo aadna ka gudbi doonto insha Allah. Dadka qaarna markay wax ku yimaadaan, geeri gasho, khasaaro ku dhacdo, dhib aysan filanayn oo kusoo dhaco, wax uusan qof uuska filanayn dhibaato u geysto, intaba way ka gudbi karaan. Dadka qaarna waxay ku noqotaa caqabad iyo dhibaato aada u weyn oo xanuun badan oo asaga uusan kasoo kabsan ciyow ama xanuuno inuu ku dhaco sabab ay ugu noqoto. Marka shantan waxyaabood haddii aad ku dhaqanto biidnillah, waxaan rajeynaa ama aan ku dhaqanay aan iska reebini inaan maarad ka gudbi doono caqabadaha iyo dhibka iyo naxdinta iyo murugada iyo waxyaabaha nagu imaada insha Allah. Marka daawasho wacan. Macalin Fartuun, Ilaahay ha xifdiyo, waa gabar wadaad ah. In badan anigu aan dhegeysto runtii fiidiyoyaasheeda ama kiliibyadeeda aan dhegeysto, mar walbana soo gudbido waxyaabo kheyraad ah oo aada u wanaagsan, qisas iyo waxyaabo wanaagsan mar walba soo gudbisa. Marka maanta shan waxyaabood oo inoo soo gudbisay ayaan isla daawanaynaa biidnillaah. Aan ka faa'iideysano, ka faa'iideysasho wacan ayaan idin leeyahay.
Sida uga hortagaysid sadamaadka, waxyaabaha aadan ku talagelaynin, waxyaabaha aadan ku talagelaynin ee kusoo wajahayo nolosha. Waxay leedahay sadamaada, leedahay shilal, waxyaaba aadan ku talagelaynin. Shil baabuurka markuu shilka ku dhacayo ma lagu talagalo, laakiin way dhacdaa. Geeri aadan ku talagelaynin, xanuun aadan ku talagelaynin, dhaqaalo meel kaa baaba, qorshe awoodto qof kaa fashiliyey. Dadka qaar marka waxyaabahaas kale ku dhacaan, qaaraa waasho, qaaraa qafiifo, qaaraa maxay ahaato isla hadlo, qaaraa maxay ahaato soo kabsan waayo oo dhibkaas ku dhacay ku banjaro. Dadna waa ka tallaabsadaan isla markiiba arrintii intay iska saxaan meel kale u bedashaan yay haddana noloshooda dib usii wataan. Marka shantan arrimood maxaa rabaa? Ilja ilaa makaanin haadi, tag meel degan, jawi deganta xulo. Markaas kabacdi uma alja ila Allahi caza wajal, khalwa, meel gooniya tag, jawi degan tag, isdeji tartiibko. Markaas maxay ahayto Ilaahay magangal, laba ragca tuko. Maxaa kaa qaldamay? Maxaa iga qaldamay? Min ayna alkhalal? Xagee khalalka iga soo galay? Xagee qoloocan xaguu ka yimid? Fashalkan xaguu ka yimid? Waxaan maxaa sababay? See arrintan u dhacday? Sababteed isdaraase adig isa sax. Haddii qalad xaggaada ka yimid uu yahay, haddii qadar min Allahi ay tahayna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, isticrajaaso kadib ka bedel qaado, wax kale u bedelo, wax kale. Guur kaa fashilmay oo kaleento, dhaqaale kaa maxay ahayd lagaa xaday, lagaa boobay, aada ku talagelin, xanuun aadan ku talagelin, ilmo yaroo kaa shaqeyn, labaana labada isla noolaa midkood meesha ka baxay, waxaas dhan way kusoo wajahaan. Shil baabuura oo lagu talagelin oo geeri keenay. Marka qofka markaas inuu isdejiyo oo meel degan fariisto, Ilaahay magan galo, kabacdi maskaxdiisa caadi kusoo laabanaysa, noloshina dib usii wadanaya. Taas waa midda labaad. Atarkiis maa cindaka min nicma. Marka fiiri waxaa nicmo haysato, maxaa nicmo haysataa, maxaase lagaa qaaday? Waxaa lagaa qaaday shaygaana lagaa qaaday. Ilaahayna markuu shay kaa qaaday ciwad kaluu ku siin doonaa, shaki kuma jiro. Wax kale ayaa bedel lagaaga dhigi doonaa shaygan lagaa qaaday aad ku ilowdo, aad ku ilowdo. Marka nolosha badiilay leedahay, nolosha badiilay leedahay. Marka nicmada aa haysato fiirin, marka Ilaahay uga xamdi intaan, Ilaah mahad, intaas kalena inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Ilaah mid kale nooga ciwad bedel nooga dhig. Marka nicmada aa haysato markaa garato, maxay ahayto, waxaa garanaysaa Ilaahay wuxuu kuu galay subxaanahu watacaala. Waxa lagaa qaadayna waad iloobaysaa. Nafsadaada isweydii, 10 sano ka hor seed ahayd? 10 sano ka hor maanta maxay ahayd? Xaggee joogtay noloshaadii waqtigaas? Maxaa ku sugneed? Duruuftee ku sugneed?
Maxay ahayd? Maxaa dhibaha waqtigaas ku haystay? Maanta xaggee joogtaa? Meeshii aad 10 sano ka hor joogto maanta ma joogto, waa koraa uga kacday. Haddaa qof dhalinyaro ahayd, maanta aabbaa tahay ama hooyaa tahay, ilmaha kuu joogo. Haddaa markaas, maxay ahayd, shaqa la-aan ahayd, maanta shaqaa haysataa. Haddaa markaas qof jaahila ahayd, maanta waxbaa baratay. Haddaa qof markaas shaqa la-aan ama shaqaala ama staff u shaqeynaya ahayd, maanta adaa shaqaalanimadii ka baxo, laguu shaqeynaya. Toban isdaraasee markasto: maxaa ani maxay ahayto arrinteyda, maxaa nolosheeda, maxaa ka bedelmaday nolosheeda, maxaa kor ugu kacay, maxaa iga maqan, markaas ka hor xageen joogay? Ma la rabo meesha shalay joogtana maanta joogtid. Waa inaa xisaabtantaa cimriga wuu soconaya, waa maxay, wuu tegaya. Alcimru yamdi. Qofkii shalay jooga maanta ma joogo. Marka cimrigaada inaad ka faa'idaystaa la rabaa. 10 sano ka hor maxaan ku sugnaa? Jaahilaan ahaa matalan, maanta aqoonaan leeyahay. Faqiiraan ahaa, maanta dhaqaalaan haystaa. Guri ma haysan 10 sano ka hor, maanta guri waa haystaa. Gaadiid ma haysan, maanta gaadiid waa haystaa. 10 sano ka hor xanuunkaasa ahaayay, Ilahay maanta wuu iga caafiyey. 10 sano ka hor ilmo yararaa ii jooga, maanta ilmahayga waa ii koreen. Marka qofku waa inuu isdaraaseeyaa, waa inuu isdaraaseeyaa cimrigaa oo tegay oo kaa baxay, muxuu kaaga baxay, muxuu kaaga baxay? Ma wax faa'iido lahu kaaga baxay mise wuu kaa khasaaray, mise wuu kaa khasaaray? Markaas kabacdi, maxay ahayto, mustaqbalka maxaa rabtaa? Marka 10-ka sano soo socota maxaa tiigsanaysaa inaad samayso? 10-kaas sano waxaasa ii hergela, waxaasa ii hergela, waxaasa ii hergela, waxaasa ii hergela, waxaasa xaqiiji, injaaskayga waxaasuu noqday, kada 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 kada. Kan soo socdo haddana maxaa rabaa inaan xaqiijiyo? 5-ta sano u sanayso maxaan u baahana inaan xaqiijiyo? Tan ku xigto maxaan u baahana? Cimrigayga waa inaan ku xisaabtama inaan tagaayo, adduunka ka tagaayo. Marka noloshada waa inay nidaamsanta, balaan iyo khido waa inaan ku socdaa, khido waa inaan ku socdaa. Maxay ahayto, waa inuu kuu cad yahay injaaskii, hadafka, yoolkaa leedahay. Xagee rabaa inaan gaaro? Xageen rabaa inaan nolosha ka gaaro? Oon rabaa inaan gaaro. Marka maxay ahayto, oon rabaa inaan sameeyo. Marka taasa marka nolosha yoolkaada waa gaaraysaa, marka yoolkaada waa gaaraysaa. Shuf Suuratu Yuusuf marka tusaale ahaan usoo qaado. Nabiga Yuusuf: "Inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin." 10 waxaan arku yidhi, 11 xidigood iyo dayaxii qoraxdood ii sujuudayaan arkuu dhah. Aabihiis wuxuu yidhi: "Ha u sheegin walaalaha, ha u sheegin," u dhah. Marka walaalihii way xasdayaan inuu nin nebinimo heli doono, nebinimo ayuu aabihiis u saadaaliyey. Marka wuxuu dhahay: kow, xifdul asraar, qari. Markaasa maxay ahayto, xidi waxay ku bilaabatay xilmi, waxyaabo maskaxdiis kusoo dhacay oo la tusay oo riyo ah. Marka wixii dhan way wada hirgaleen, way u wada hirgaleen. Xabsiyuu galay, maxay ahayto, ceela lagu tuur, waa ka gudbay. Lagu been abuurtay, waa lagu been abuurtay, waa ka gudbay. Ilaa su usii socday, wasiirka maaliyadda noqday, ilaa boqorkiiba casiizi Misr uu noqday. Kadib marka "Rabbi qad aataytanii min almulki wacalamtanii min marka nolosha marka yoolka u dambeysa ka gaarta inaa Ilaahay ku mahadayso. Marka Ilaah waxaa isiisay adduunyo wixii ugu filnaa, "Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Anoo muslim marka adduunka iga kaxee, anoo muslima adduunka iga kaxee. Waxaa isku imaadeen la dhahay Camar bin Cabdicasiis, Cabdimalik bin Marwaan, Curwa ibnu Zubayr iyo Muscab, afar dad taabiciina oo kulligood maxay heto wada wanaagsan. Yaa qof kasta maxaa rabtaa? Marka Cabdimalik wuxuu yidhi: "Ana khaliifka muslimiinta inaan khaliifo noqdaa rabaa," yidhi. Camar maxay ahato, Muscab wuxuu yidhi: "Gabar heble inaan guursadaan rabaa." Maxay ahato, Curwa ibnu Zubayr wuxuu yidhi: "Faqiiha Madiine inaan noqdaan rabaa." Mid walba wixii uu rabay, maxay ahato, Cumar bin Cabdicasiis "Waaliga Madiine inaan noqdaan rabaa." Mid kasta wixii rabay wuu gaaray, mid kasta wixii uu rabay wuu gaaray. Markaa kadib Camar bin Cabdicasiis marka dambe khaliifka muslimiintu noqdo, wuxuu yidhi: "Wax kasta oo rabo waan gaaray, keliya waxaa ii dhiman janno inuu Ilaahay isiiyo, taasna inaan gaaraan rajeynaya haddii Ilah yaraado." Wahaakada almuslim, waxa aad rabto tartiib tartiibaa ku gaaraysaa, bihuduu aa ku gaaraysaa. Markaa Ilaahay u tala saarato, markay wax qaldamaana waa iska saxaysaa, waa iska saxaysaa. Markaa kabacdi yoolkaada waa gaaray. Shantaas arrimood aan ku sheegay. Kan koowaad, ilja ilaa makaani alhaadi, meel degan raadsa marka dhib kugu dhaco. Atarkiis maa cindaka min nicma, maxay ahayto, inaad xoogga saarto wixii nicmo Ilaahay ku siiyey. Mid saddexaad waxaa waaye: maada tacalamta min hadihi sadma? Duruuftan maxaa ka faa'iidaysatay? Waxaan kugu dhacay maxaa ka faa'iidaysatay? Maxaa ka darsiga ka qaadatay? Waxaan kusoo wajahay inaad mar damba shayga aad meeshii dhibka kaasoo gaaray inaad ka sikato, meel kalena u bedelato. Qofkii ku luumi inaad ka leexato, qofkii ku qayaana inaad ka sikato, qofkii ku dhibay inaad ka sikato. Ictazil maa yu'diik, waxyaabaha ku dhibay ka siko. Macnaha darsi waa inaad ka qaadataa sadamadan, waxyaabaha aad ku tagay. Naftaada weydii: 10 sano ka hor maxaa ku sugneed? Iyo maxay ahayd injaaskaada makuu waxyaabaha aad rabta inaad gaarto iyo waxyaabaha yoolkaada makuu kala cad yihiin oo kaleer makuu yihiin? Wax kuu habaysan ma yihiin? Wax kuu qoran ma yihiin? Wax aad iyo tiigsanaysa inay yihiin? Intaasaa qofka uu kaga bixi.
Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco shantaas waxyaabood ood arkaysaan inay yihiin shan waxyaabood oo loo baahan yahay qofka markay masiibo ku imaato, dhib ku imaado, inuu maaragtay isiraaleela arrinkan uga bax.
Haddii aad shantaas waxyaabood lahayn, runtii waxaa caqabad kugu noqonaysa khasaaradii, xanuunkii, naxdintii, murugadii, dhibkii kusoo gaaray inaad ka kabsanin. Waa inaad ogaataa waxaan inay yihiin, yacni inaadan shalay qaabkaan ahayn, in maanta heerkan Alla ku gaarsiiyey. Hadday geeri tahaan, in adduunkan geeri loo wada joogo. Hadday khasaaro tahaan, inay wax Ilaahay kuu qadaray ee tiraad uga gudubto. Haddii family burburay, dhibaato ee tahana, is tiraahdo shalay adigoo saana ayuu maanta Alla saan kaa dhigay. Inay nolosha burburtana, yacni waa wax Alla kuu qadaray oo loo maxfuud kugu qornaa. Ha ka welwelin, hore uga soco. Haddaa ilmo kaa saqiiro ama ilmahaaga Ilaahay kaa qaato, inaad tiraahdo shalay Ilaahay baa isiiyey, hadiyad buu ahaa, Ilaahay baa iga isiiyey, maantana iga ceshtay, inaad tiraahdo la rabaa. Waa inaadan noqonin qof yacni aan lahayn marjic iyo meelo u noqdo aan lahayn, inaadan noqon ayaa lagaaga dardaarmayaa. Dad badana markay naxaan, markay argagaxaan, markay waxsi ka noqdaan, isku dhex yaaca, meelay wax ka bilaabaan aqoon waaya, dhibaato iyo xanuun ay u keento arrimahaas. Marka walaalahayga qaaligaa, maanta shantaas waxyaabood oo qaaliga ah oon wada daawanay ood arkaysaan ayaa noo wada, insha Allah, hadduu Alla idmo. Qisooyin kalena waa noogu soo xijin doonaa. Ducooyinkiina oon soo gudbinayayna waan ku faraxsanaa sidaad u daawatiin. Weliba ubso dad badan daawan, 100 qof, 50 qof hadday daawato, aniga inaafay igu tahay, waayo waa inta rabta inay maaragta wax faa'iidaan. Dadku ma jecla inay qaar ka dhageystaan. Markay arkaan duco hiblaayo sidan, way arkayaan, way ka gudbayaan. Waa la socdaa sidaad qisooyinka u jeceshihiin oo markii qiso lasoo dhigo wax hebel ka hadlaysa u daawataan. Waxaan idin leeyahay marka inaad daawataan oo aad ka faa'iidaysataan ducooyinka micnahooda. Dad badan oo aqooninaa jira. Runtii gabar baa igu tiri, aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan kitaabka Xusni Muslimka soo qabsanayo, ducada aad soo gudbisana aan inta calaamaysto, micnaheeda dhagaysto, ay yacni markaan Allah ku baryaayo aan ogaha waxa ay ka hadlayso iyo macnaheeda. Aad baan kuugu duceynayaa, mar walboon akhristana waan kuusoo duceynayaa, ayay tiri, maadaama aan macnaheedii bartay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin leeyahay marka laga faa'iidaysto, faa'iidaysi wacan, insha Allah. Subax kasta waa soo gelinaa hadduu Alla idmo. Kiliibkan markuu soo galo, ilaahu ma hal sac ka dambeyso, 30 daqiiqa may ka dambeyso. Dadbaa waxay dhahaan muuqaalada way isciriirinayaan, kee la daawanayaa? Aniga micnahaygu maahan in uun la daawado, laakiin waxay tahay in wax laga faa'iido. Marka walaalahayga qaaliga oo socod wanaagsan. Qisooyinkaas ama shantaas waxyaabood oo nafsadana wax ka bedelayana aan ku dabaqno. Kama mareen horumarkeenna, horu socodkeenna, jadwalkeenna. Inuu qofka hiigsi leeyahay, meel hiigsanayana kama aysan marayn. Qof walbana meeshuu isira asagu gaar iyo meeshaas baad tegaysaa ayuu tegayaa, uu gaarayaa, haddii uu qofku jadwal leeyahay. Maasha Allah, inta naftu ka dhacayso uu jadwal u go-an leeyahay, meel alle meeshuu ugu talagalay inuu gaaro wuu tegayaa. Dhammaan waxaan idiin rajeynayaa farxad, soshiyo barwaaqo ayaan idiin rajeynayaa. Meel kastoo joogtaan Allah idinku caafiyo, Allah idinku ammaansado, Allah idinku xifdiyo, amni kheyr qabo qurux badan Allah idinku siiyo. Meel kastoon joogno oon geeridu nagu imaatana, Allah subxaana watacaala towxiidka hana waafajiyo. Kuwii qabriga markay tagaan daaqa jannada looga furano Allah naga dhigo. Kuwii la yiraahdo jannatul firdowsul aclaa ayaad ku qorantiin Allah naga dhigo. Waxaad leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.